Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhda goorsheegtadu waa 10-ka Disembar 2021, habeen Jimcaha, Sabtina ay soo gelayso. Warkan waxaa la diyaara anigoo Shucayb Daan Maxamed ah. Qodobada ugu doorka reen ee aan idiin hayna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso oo daahfuray tartan kubadda cagta ee Nuur Salaad. Sheekh Cali Max oo khudbadda Jimcada Masjid Alrawda ee magaalada Boosaaso kusoo qaatay xaaladaha amniga ee magaalada Boosaaso iyo arrimo kale. Iyo gabar dhalinyaro ah oo ka qalinjabisay jaamacadda Boosaaso University oo samaysay arrin la yaab ku noqotay dadweyne fara badan. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal kaga haynana waxaa ka mid ah dhaca gaadiidka magaalada Minneapolis oo kusoo badanaya iyo Soomaalida oo uu saameyn ba'an ku yeeshay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena habeennimo ee caawa, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay gudoomiyaha xaafadda Buurcad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta waxa uu magaalada Boosaaso ka daafuray tartan kubadda cagta ah, sida uu warkan inu ku eegayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyaha xaafadda Buurcad Mudane Maxamuud Axmed Samantar ayaa daah furay koob uu soo qabanqaabiyey taliyaha saldhigga Nuursalaad Maxamed Siciid Jaamac. Koobkan oo loogu magacdaray Nuursalaad Kaab ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha kaamka xaafadda Buurcad, taliyaha saldhigga Nuursalaad iyo qaar ka mida odayaasha xaafadda Buurcad ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn gudoomiyaha xaafadda ayaa dhallinyarada koobkan ka qaybgalaysa ku dhiirigeliyey isdhexgalka iyo horumarinta isboortiska.
Waxaan galabta daah fureynaa koob ay ka qaybgalayaan 18 naadi oo ka mida xaafadda Buurcad. Koobkan waxaa loogu talagalay isdhexgal dhallinyarada ah, si loo dardargeliyo dhallinyarada, loo tuso inay maaragtay nabadda ka qayb qaataan, isdhexgalaan. Waxaa koobkan magaciisu yahay waxaa la dhahaa Nuursalaad Kaab. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaannu maanta dee waa aragtaan waxaan ku qabanaynaa waa garoomada caadiga ah oo dhagaxa insha Allah, laakiin waxaan rajaynaynaa inaannu marka dambe aan ku qaban doono insha Allah roog cagaaran. Arrintaan insha Allah rajo weyn baan qabnaa inaan maaragtay idiin heli doono roog cagaaran. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada xaafadda inay ka qayb qaataan nabadna insha Allah. Waxaan rajaynaya in nabad ku dhammaado si wanaagsan. Kubaddu waxa weeye waa isdhexgal weeye, waa dadku waa isku bartaan, wax weyn baa la kala faa'iidaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu marka dambena qaban doono koob weyn oo ay ka qaybgeli doonaan insha Allah afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso, kadibna aanu annagu uga qaybgeli doono xaafadda Buurcad. Waxaan rajaynayaa inaad matelaysaan xaafadeennii mar labaad iyo mar saddexaad, annagu idin garab taagannahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan isboortiga xidigahaasi, xidigaha oo kale. Waxaan salaamayaa kooxdan walaalahay Xamiid Dhammaan waan salaamaya iyo wixii hadda daawanaya dhalinyarada ciyaartooyga ciyaaraya, ma fahantay? Waan salaamaya, waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dardaaran siinayaa labada kooxood ee galabta lagu furayo iyo guud ahaan 18-ka kooxood ee ka qaybgelaya ciyaartan galabta lagu furayo labada kooxood. Waxaan idin leeyahay, isboortigu waa isbarasho, waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal nabadeed. Waxaa marka laydinka baahan yahay inaad si deganaan, niyad furnaan, gacalnimo, walaalnimo aad ku wada ciyaartaan.
Dhallinyaradiinnana waan soo dhowaynayaa. Waxaa uu jirtaa hal ul way jabtaa, laakiin 10 ulood ma jabto. Sida wanaagsan ood maanta u taagantihiin waxaad haysaan waa ciyaartii ka muuqanaysa bulshada. Waxaa weeye inaad isdhexgal samaysaan, bulsho ka muuqataan xaafadaha ka socda, xaafadahaad ka socotaan inaad isdhexgal samaysaan.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga Nuursalaad ayaa ka warbixiyey ammaanka magaalada Boosaaso, isagoo bulshadana tusiyey inay tahay magaalada Boosaaso mid ammaana, sababtana ku sheegay xilliga ay koobka u qabanayaan dhallinyaradani.
Magaalada Boosaaso koobkan waxaa la yidhahdaa Nuursalaad. Nuursalaad waa saldhigga degmadu iyaduna xukunto. Waxaa dheelaya FC Xidigaha iyo Xamiid. Labada naadi baa galabta waxa weeye koobka lagu dahfurayaa, muddo uu soconayaa. Koobkan waa koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan rabnaa inuusan noqon koob khalkhal abuuraha, uu ahaado mid koob nabadeed. Gobolka waa garanaysaan xaaladiisu siday tahay. Marka waxaan u sheegaynaa caalamka inay nabadi ka jirto Boosaaso oo aan loo arag inay meel problem ka abuuran yahay ay tahay. Saas la ajligeed waxa weeye waxaan soo dhaweynayaa dhammaan naadiyada dheelaya, waana bogaadinayaa, si nabada inuu ku dhammaadana rajaynayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Sheekh Cali Maax ayaa maanta khudbadda Masjid Al Rawda ee Jimcaha waxa uu ku soo qaatay ama ka jeediyey khudbad ku saabsanayd amniga magaalada Boosaaso iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaana shiikha hadalladiisii ka mid ahaa:
Cidda maalinta qiyaame Ilaahay la kulankiisa rajaynaysa, adduunkan inay shukri Ilaahay nimadiisa ku shukrido waa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan iskale, isaga iskale. Dadka mahadnaqana Ilaahay waa ka abaalmarin, wasayajzi Allahu shaakiriin. Dhammaan cid alla iyo ciddii shukriga la timaada Ilaahay abaalgud buu siinayaa, waa janno ah. Ilaahayna ka mid dhigo kuwaas. Haddii aynu shukriga ka tagno, haddii dhibaatada innagaa nafteenna u soo jeedna, haddaynu shukrinana khayrka iyo khalibaanta ka dhalanaysa nafteenna u soo noqonaysaa. Ilaahay waman shakara fa innamaa yashkuru linafsi waman kafara fa ina rabbi ghaniyun kariim. Ilahay waxba kaagama baahna, waa khani. Innagaa u baahan shukriga, nafteenna u baahan. Ilaahay ayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka magan gallo khilaafka iyo sharka iyo dhaca iyo boobka iyo maxaanku idhaahdaye dagaalka iyo isdilka. Inaynu ku dhiiranno waxyaalaha nicmada suuriya bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala nicmada uu ku suuriyo xasadka iyo maxaanku idhaahdaye dulmigu iyo maxaanku idhahdaye khilaafka. Alkhilaafu kulluhu shar, dhammaantii shar weeyaan. Amniga iyo istiqraarkaynu haysanno waxaynu ku sugi karraa oo ku ilaalin karraa innaga oo ku dadaalla inaynu ilaalinno istiqraarul amni. Amnigaynu haysanno inaynu ilaalinno waxaynu ku ilaalin karraa in laysu tanaasulo oo cid alla iyo ciddii mas-uuliyad iyo maamul haysaa inay u turto ummadda iyo dalka oo ay eegto mustaqbalka maxaa noqon, maxaa ka dhalan kara. Shalay bay ahayd 91-kii aynu ku dareernay innagoo dowlad haysanayno duhur cad ku dareernay. Wixii ka dhashay waa ogeyn, burburkii iyo baabi'iina helay ilaa yoomina haadaa waxayna haysta waynu ka soo kaban la'nahay. Dii maanta dagaal ka dhaco Boosaaso iyo nawaaxigeeda ama Puntlandba ama beled ka mida bildaanulmuslimiin, waxa weeye siduu u soo noqda ama uga soo kabtaa dhibaatadaas waa adkaanaysaa. Amniga intaynu faraheenna ku jiro haddaynaan adkayn, markuu faraheenna ka baxo waxba kama qaban karro. Waxa weeye qoomamo iyo murugayna ku keenaysaa. Nin ka mid ahaa raggii dowladdii Soomaaliya u shaqaynaya oo Bangaari ahaa ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii gurigiisa ku casumi jiray dadka ka shaqaynaya dowladdu inay dhacdo. Lacagta neefka iyo xoolaha lagu cunayo meesha isagaa soo gadayey. Waa la qaxay, burburkii baa dhacay, dowladdii baa dhacday, qaxooti buu noqday. Geed hoostii Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda isagoo labada dhafoor ayaa baa nin arkay. Markaasuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Juxaan ahaa, anigaa juxe ahaa.
Saangeedkan saaraa baan jirridda ka goynayay, maantaan garowsaday inaan juxo ahaayo caqli iyo dadnimo midna aanan lahayn. Yacni hantidii aan ku quudinayay in dowladda lagu rido, tii aan isaga ka qaadanaya oo mushaharka ii ahayd bay ahayd. Yacni waxa weeye maalin aanay waxba kuu tarayn qoomamo intaad ka qoomamoon lahayd, maanta ayay gacantaada ku jirtaa mulkiga iyo maamulku. Ilaasho oo ka taxadir wax allayo wixii khilaaf iyo shar ah inaad ka dheeraatid. Qof kasta oo reer Puntland maamul iyo shacabba saasaa laga rabaa inay ilaashadaan waxa Ilaahay siiyey oo amniga iyo istiqraarka ah. Haddii kale sida derisyadeenna maanta haysataa, bal Etoobiya eega, bal Yaman eega, derisyadeenna xagay ku dambeeyeen? Waxa Ilaahay ka dhacaya agagaarkeenna oo musiibo ah Ilaahay wayna ka badbaadiyey. 23 sannadood baynu hadda maamul haysanay oo aynu amniga ku noolayn. Haddaynaan ilaalin oo ku faraadaygin, waxa weeye maanta maalinaan ahayn baynu ka qomamaynaynaa.
Gabadh dhalinyaro ah oo ka qalin jabisay jaamacadda Boosaaso University ee magaalada Boosaaso, kana mid ahayd boqolaal arday ah oo xaflad loogu qabtay magaalada Boosaaso, ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay kuna maamuustay labadeeda waalid. Gabadhan oo telefishinka Sahal Cable TV la hadlaysa waxay sheegtay: Waa Hoodo Cabdalle Saalax Bootaan oo ah ardayad ka qalin jabisay jaamacadda Boosaaso University, taas oo ay labada garab ka taagan yihiin aabaheed Cabdalle Saalax Bootaan iyo hooyo Aamine Maxamuud Cali. Sheekaduse sidan way ka duwan tahay. Maalinta qalinjabinta ardayda waxay u tahay maalin uga duwan maalmaha kale, waxayna farxadda maalintaas la qaybsadaan asxaabtooda, waxayna guddoomaan hadiyado iyo shahaadooyin ay ugu talagaleen saaxiibadood kale. Hoodo oo dhammaysa kana qalinjabisay kulliyadda Social Science ee jaamacadda Boosaaso waxay maalintaas qaaday waddo ka duwan tan ay asxaabteedu mareen, waxayna go'aansatay in maalintaas ay maamuusto waalidkeed. Goobtii ay ka dhacaysay xafladda qalinjabinteeda ayay ku guddoonsiisay hooyadeed iyo aabaheed shahaado sharaf ay ku maamuusayso dadaalkii faraha badnaa ee u soo galeen iyada. Hoodo oo ku labisan dharka calaamada u ah qalinjabinta, wejigeedana farxad laga dheehan karo, ayaa guddoonsiisay waalidkeed shahaado sharaftan. Aminta ay guddoonsiinaysana dareenkoodu sidan ayuu ahaa. Waatan Hooda Cabdalle oo ka hadlaysa dareenkeeda, sidoo kalena sharaxaysa sababta ay u go'aansatay inay shahaado sharaf guddoonsiiso labadeeda waalid.
Maanta halkan yani farxaddeeda waxaa igala qayb qaatay oo qayb weyna ka ahaa hadda iyo hadhowba markasta aabbahay macaan iyo hooyaday macaan oo aan aad u jeclahay. Maanta dareenkayga anoo kaga qayb qaadanaya, waxaan aabbahay ugu talagalay shahaado sharaftan. Hooyaday sidoo kale, hooyaday macaan Ilaha xifdiyo, Aamine Maxamed Cali, iyadana awareness ayaan ugu talagalay. Waxaan u guddoonsiiyey yacni maanta heerkaan marayo iyaga soo gaadhsiiyey oo dadaalka yani waqti wax kasta ila soo maray marxalado kala duwan. Wallaahi maanta yacni dareenka maanta maaha dareen aan yacni aan qiyaasi karo. Waxaa ii rumowday yani mid ka mid a guulaha nolosha la gaadho. Marka aad baan u faraxsanahay iyagoo waalidiinta garbaha taagan, iyagoo sidoo kale waxaan ku faraxsanahay waalidiinta intaa dadaalka ila soo dadaalay inay maanta arkaan guusha aan gaadhay oo ila farxaan. Waa alxamdulilah.
Cabdalle Saalax Bootaan, aabbaha Hoodo oo gacanta ku haysta shahaado sharaftiisa, ayaa sheegay in shucuurtiisu aysan ahayn mid la qiyaasi karo farxad darteed.
Dareenka lama soo koobi karo maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, mahaddan Ilaahay baa iska leh. Marka waxa weeye shucuurteedu maanta waa fiican tahay, isbedel badan baa naga muuqdaa. Muddadii aanu kusoo tabcaynana waxaa insha Allah bedelaya waa khayr iyo aqoonteeda oo ku shaqaysato insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah in halkaa kasii wado waxbarashadeeda ilaa heer master PhD oo ay sii wadato aqoonteeda insha Allah. Waan ku dadaalaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Qof walba oo dunidan jooga waalidkiis waxa uu uga dhigan yahay ama uu u jooga boos aysan u joogin cid kaleeto. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso. Wiil ka mid ahaa dhalinyaradii ka qalinjabinayay jaamacadda Boosaaso University ee xafladda loogu qabtay isla hoolka jaamacaddaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay xafladda xaaskiisa iyo wiil uu dhalay. Tanina waa sheekadaanu ka sameynay. In aad waalid noqotid oo aad yeelatid reer iyo caruur waa mas-uuliyad weyn oo uu qofku qaadayo, balse inaad tahay waalid leh xaas iyo caruur haddana aad tahay arday jaamacadeed waa arrin aysan dadka qaarkood awoodin. Tanina waa sheekada Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka mid ah ardayda sanadkan dhammaystay jaamacadda Boosaaso University, balse ka duwan ardayda kale ee la qalinjabinaya, mas-uuliyadda ardaynimana ay u dheer tahay mid waalidnimo. Waxaa Goobta qalinjabinta la joogay oo ku wehelinayay xaaskiisa iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, kuwaas oo la qaybsanayay farxadda qalinjabintiisa. Maxamed Cabdiraxmaan sidee ayuu isku waafajin jiray mas-uuliyadda waalidnimo iyo tan ardaynimo?
Waxaa isku waafajin jiray, wallaahi aad bay u adag tahay. Waxa la dhaho adoo aabba ah oo reer leh inaan jaamacad dhamayso aad bay u adag tahay, laakiin aniga waxa la dhaho juhdigii iyo dadaalkii maanta usoo dhabar adeegay, miraheedaan maanta guranaya.
Sanadka ugu dambeeya ee jaamacadda ardayda waxaa laga sugaa shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay qoridda buugga qalinjabinta. Haddaba maxaa culays ah ama caqabad ah oo soo fuulay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda?
Wallaahi haa, caqabado way jiraan. Caqabado badan baa jira oo aa la kulmayso, sababtoo ah research iyo baa diyaarinaysaa. Waxaa dhici kadha jaamacadda in lagu diro, jaamacadda waqti iyo habeena jidho oo baa dhici kadha, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, anigu usoo dhabar adeegay, maantana miraheed waa guranaya.
Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aaminsan inaan la isku wadi karin waxbarashada iyo waalidnimada, ayna tahay laba arrimood oo mudan in la kala ilaaliyo. Muxuu ka qabaa fikir ahaan Maxamed Cabdiraxmaan, aabbaha maanta qalin jabiyey?
Wallaahi qof kasta fikir buu aaminsan yahay, waa runta, waa wax jira. Qof dad baa waxay aaminsan yihiin qofku isagoo reer leh inuuna jaamacad dhiga karin oo, laakiin dee qof kasta waxay ku xiran tahay, qof kasta dhabar adeegiisa iyo juhdigiisa bay ku xiran tahay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, aniga waxa la dhaho aniga soo jeedeeda way soo dhabar adeegay 4 sano inaan waxa la dhaho usoo dhabar adeego jaamacadda. Waxa la dhaho maantay bay mirada guranaysaa, aad bay ugu mahadsan tahay aniga wiilkayga yarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta uu u dirayo dhalinyarada la midka ah ee uu weli ku jiro walaaca dhinaca guurka ah?
Waxaa ugu baaqayaa waxa la dhaho qof kastaba waa wuxuu iska dhaadhiciyo iyo wuxuu niyadiisa gashada weeye. Waxa la dhaho adigu meeshaas dhigto weeye, waxaasna niyadda ha gashan. Adigoo wax baran kara baad waxa la dhaho baa reerna yeelan kadhaa. Waxa la dhaho waxaasna niyadiina ka saara.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable. Daawadayaal, intaas waxa ahayn qodobadii akhbaaraadka gudaha. Haddaynu wareegna dhanka caalamkana, magaalada Minneapolis waxaa kusoo badanaya dhaca loo geysanaya gaadiidka, waxauna dhacaasi saameyn ba-an ku yeeshay Soomaalida degan dalkaasi Maraykanka ee gaar ahaan magaalada Minneapolis, sida warkaanu inoo ku eegayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhowr jeer dhac loo geystay gaadiid ay leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka iyo dadka kale ee ajaanibta ah. Goobaha qaar ee gaadiidka laga dhacay ayaa ahaa kuwo aad u mashquul badan, halka kooxaha burcadda qaarkood ay yihiin kuwo hubaysan oo si awood ah uga qaadanaya dadka gaadiidka. Ciidanka booliska magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira kooxaha burcadda ee soo batay, kuwaasi oo khalkhal gelinaya amniga magaalada Minneapolis. Dhanka kale, shil gaari oo ay ku dhinteen labo dhalinyaro ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhaca magaalada Minneapolis, kuwaasoo la sheegay in ay ahaayeen kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa walaac badan ka muujiyey arrintani, iyaga oo sheegay in gaadiidkooda xataa muddo kooban aysan dhigi karin goobaha loogu talagalay in gaadiidka la dhigto. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u tiro badan ayaa dhowr jeer waxaa lagu dilay dhalinyaro Soomaali ah, walow ciidamada booliska ay dilkaasi dad u soo xirxireen. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo gudahaba idinkaga haynay. Inta warkan war lamid aanu ku kulmi doonana, waa anigoo Shucayb Daan Maxamed ayaa bahda Sahal Cable TV isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.